Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furay kulan lagaga arrinsanayo nidaamka xog ururinta caafimaadka. Barnaamijkan oo ay gacan siinayso Hay'adda Caafimaadka Adduunka ayaa waxaa ka qayb gelaya dhammaan agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, isuduwayaasha gobolada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo shaqaale caafimaad. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo furitaankii shirkan hadal ka jeediyey, ayaa la dardaarmay mas'uuliyiinta ka faa'iideysanaya aqoon kororsigan, isagoo ku adkeeyey in midhaha ka soo baxa lagu dabaqo shaqooyinka ay gacanta ku hayaan. Waxaana hadaladii agaasimaha guud ka mid ahaa.
Runtii muhiimad weyn bay u leedahay qaranka iyo gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka inaynu maanta halkan joogno oo aynu ka wada hadlayno validation workshopkii ee IDRS-ka. Runtii IDRS-ku in muddo ah ayuu soo socday, howlana waa laga soo qabtay, laakiin si gaabisa ayuu ku socday. Waxaanan doonaynay muddooyinkii u dambeeyeyba in la derdergeliyo oo kor loo qaado. Waxaan doonayaa inaan xusuusta dib u yar celiyo 4tii sannadood ee u dambeeyey Somaliland waxaa ka socday, iyadoo dunida kalena meelaha qaar kala mid ahayd, mararka qaarna ay gooni u ahayd, xanuun dilaacyo iyo emergencyyo iska soo daba noqnoqonayey. Marka laga soo bilaabo COVID-19kii 2020ka bilowgiisii ilaa 2019ka dabayaaqadiisii dunidao dhan saameeyey, sanadaha badanna inagu soo noqnoqonayey. Waxaa kaloo iyaduna jirtay measles outbreak xiliyo kala duwan Somaliland muddooyinkaa ugu dambeeyey gobollada qaar ka soo noqnoqonayey. Waxaa jira oo iyaduna aynu xasuusanaa labadii sannadood ee u dambeeyeyba inuu jiray dengue outbreak ama xanuunkii denguhu inuu isagana labadii sano ee u dambeeyeyba gobollada qaarkood uu xanuun dilaac ka jiray. Waxaa jira oo iyaduna inkastoo aanay badnayn haddana xilli kasta la fili karaa, meelaha qaarna ay suuragal tahay in lagu arkay xanuunkii shubanka ama AWD-ga oo isaguna ahaa xanuun dilaacyada soo noqnoqonaya. Waxaa kaloo jiray xanuuno kale oo aynu la soconno oo surveillance-ka iyo ilaaleyntu ay ku jirto, sida boolyada iyo xanuunada kale ee tallaalada lagaga hortagaba. Dhammaan waxaas oo dhammi waxay keenayaan inaynu kor u qaadno oo aynu diyaarino nidaam si deg dega aynu xogta ugu heli karno, nidaam si deg dega xogtaasi ay inoogu soo gaari karto oo maalinle, toddobaadle, laba toddobaadle, bille intaba aynu xogtii si deg dega u heli karno, isla markaana aynu xogtaana digest garayn karno, aynu analyse garayn karno, kadibna aynu si deg dega uga howlgeli karno oo respond aynu u samayn karno. Macnaha uu leeyahay halkan integrated disease surveillance and response waa inaynu xanuunadaa isku wada geyno, isla markaana xog ku filan aynu ka soo helo iyo xuuraan iyo dabagal xanuunadaasa. Markaynu soo ogaanana aynu helo sidii aynu deg deg intaynu xogtii qeexno, aynu digest garayno, aynu hufno, aynu haadino, deedna aynu uga howlgeli lahayn. Runtii waxa uu keenayaa halkii kolba xanuun aynu focus garayn lahayn inaynu mar qura wada focus garayno xanuuno tiro badan. Waa nidaam ama framework aynu doonayno inaynu ku shaqayno mustaqbalka. Wuxuu caawinayaa systemkeenii hore jiray, waxba kama uma dhimayo systemkii aynu xogta ku heli jirnay, systemkii aynu respondka u samayn jirnay, laakiin wuu caawinayaa, waanu taageerayaa, wax weynna wuu ka tarayaa. Waxaan runtii jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo hay'adda WHO oo in muddo ah inagala shaqaynaysay sidii hawshaasi ay u bilaabmi lahayd, isla markaana ay uga shaqayn lahayd Somaliland. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay inay la shaqayso hay'adaha ay wada shaqaynta leedahay dhammaan.
Iyo gaar ahaan WHO sidii uu xanuun systemkaasi ama frameworka IDRS ku uu mid ah u noqon lahaa mid shaqeeya oo howlgala oo isla markaana u faa'iideeya waxna u tara qaabkii aynu uga hortegi jirnay emergenciyada iyo xanuun dilaacyada guud ahaanba. Waxaan ka xumahay runtii inagoo howlo badan oo kale ku mashquulsanayn. Waxaan u malaynayaa 2021-kii bay ahayd markii aynu Jabuuti tagnay, iyo 22-kii mid ahayd ma 21-kii ee aynu soo guddoonsanay inaynu bilowno IDSR-ka Somaliland ka bilowno. Ilaa imika waxaad arkaysaan wakti baa inaga lumay. Waktigaasi runtii mu ahayn inuu inaga luman, laakiin haddana howlo badan oo jiray baynu isweweynay, waxyaalo yar oo jiray. Hadda waxay u muuqataa inaynu taagannahay heerkii aynu si xawliya ugu dhaqaaqi lahayn, aynu u bilaabi lahayn. Waxaan kula dardaarmayaa waaxyaha wasaaradda ee ay arrintani khusayso iyo qeybaha wasaaradda ee ay arrintani khusayso inay si xilkasnimo leh ula shaqeeyaan partnerka inala shaqeynaya, si aanay mar dambe u dhicin inuu wakti inaga lumo, isla markaana aynu deg deg sanadkan 2024-ka wax weyn uga qabanno guud ahaanba dhinacyada emergencyga, gaar ahaana in frameworka IDRS ku noqdo mid shaqeynaya oo si qurux badan oo wanaagsan uga shaqeynaya Somaliland. Madaxda sare wasaaraddu committed ayay ku tahay inuu dhaqaaqo oo uu shaqeeyo. Waxalli iyo wixii taageeray annaga nalooga baahan yahayna waan la garab joognaa. Runtii waanan jecelahay inuu si deg dega hawshaasi ay u bilaabanto, annagoo doonaynaa in fikirka la isweydaarsado, qof walba wixii uu ku dari karo uu ku daro, workshopka laga faa'iidaysto, laga wada shaqeeyo, inclusive uu noqdo, deedna ay noo soo baxaan wax aynu ku howlgallo oo runtii aynu si deg dega mustaqbalka u bilowno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.